Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kuleeya magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxa qaybka: Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyn. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu soo dhammaaday dhibtii kooxda Daacish ay ku haysay ganacsatada reer Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la wareegay ciidamo ka tirsan kuwii madaniga ahaa ee ku sugnaa gobolka Sanaag. Iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo eedeymo u jeediyay mas-uuliyiin xilaal kasoo qabtay maamulka Puntland. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyn. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyn.
Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta degan kadib markii magaalada shalay ay gashay xaalad hubanti la-aan ah, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne, hotel lagu magacaabo Qaahira ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Al-Shabaab ayaan hoteelkaas muddo ilaa iyo 20 saacadood ka dagaalamayay, waxaana xalay xigay, maadaama shalay laisla galab dhacsaday, in xalay hotel Qaahira iyo agaarka ku dhowdhow uu ka dhaco dagaal aada u culus, kadib markii Al-Shabaab weerar culus ay kusoo qaadeen xaafadda Hulwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo saakay warbaahinta kula hadlay goobta shalay Al-Shabaab ay la wareegeen ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha hotel Qaahira ay soo afjareen, inkastoo maamulka degmada Beledweyne ay soo bandhigin meydadka raggii ku dagaalamay gudaha hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiyaha oo warbaahinta u sheegay in lasoo afjaray weerarka.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay kusoo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaasha, odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamada askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday.
Qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay ku soo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad degdeg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxahan khawaarijta soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonto insha Allah inaan ka sii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo la soo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhici lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Isku soo wada duub, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa ah saakay mid degan, waxaana caadi usoo noqday ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana furmay wadooyinkii shalay loo xiray qallaasaha ka jiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhammaaday dhibtii kooxda Daacish ay ku haysay ganacsatada reer Puntland.
Dadaal badan baa laga soo galay. Waxaan rabnaa maalinba meel bay joogtay, maanta inuu noqdo jabtarkaas inuu xirmo. Mar bilow bay ahaayeen, mar carcar bay qabeenoo dilka iyo qarxintu way badnayd, mar waa lagala dagaalamay magaalooyinka, haddana waxaa loogu dhacay buurihii iyo godadkii ay ku jireen. Maanta waxaan rabaa inaan iclaamino jabtarkaa inuu soo xirmo. Qof ganacsado ah oo marmarsiyo u heli doona waa lay cadaadiyo waxbaa layga qaaday dooma ma jirayso. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo qof kasta in uu dareemo inaan wax cadaadisa haysan. Haddii lagu sheegi jira buuraha wax ku jiraan, wiilashiinni baa buuraha tegay oo hadda ka soo dhex hadlaya. Arrintaas waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis arrintaas inay noqoto arrin u horseeda geyga Puntland in uu ka noqdo xor cadaadis cid kale uga timid. Intaas markaan isla qaadanno, hawl baa noo taal. Marka hawsha holeysa waxa weeye sidee dhaqaalihii habaca ku yimid muddooyinkii u dambeeyey ay saamaynta lahaayeen uga soo kabannaa. Shaqadaas weeye shaqada haddana wada sugaysa. Taas waa midda sababtay dad badan oo ganacsataa inay dalka ka baxaan, hanti badani ay ka baxdo, hoosu dhac dhaqaale uu yimaado, aragtiyo cusub oo ganacsiyeedna ay fuli weydo. Marka waxaan rabnaa arrintaas si ay meesha uga baxdo, waxaan u baahannahay dowladda iyo ganacsiguba inay ka shaqeeyaan sidii horumar dhaqaale loo abuuri lahaa, sidii noloshu ay dabiici ugu soo noqoto oo magaalooyinku u carmirmaan oo noloshu hagaagto. Dabcan mar walba adduunyadu waa qabyo, waxbaa dhiman, marka meel saxdid meel baa furan, laakiin waxaa la rabaa markii si joogta ah loo shaqeeyo oo noloshu Waa kifaaxe si joogto ah loo kifaaxo. Waxaan aaminsanahay in la gaari doono nolol qurux badan oo ilaa xad dadku ku kalsoonaan karaan, sida dalalka degan ee kaleetaba ay yeeleen, iyadoo mar walba aan shiddo la waayeyn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulamo gaargaara dhici doona, sector sector bay u dhici doonaan. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, wax kasta oo sahlaya in amnigeennu uusan mar dambe halis gelin iyo wax kasta oo fududaynaya in dhaqaalaheennu koboco, labadaba way ka wada shaqeynayaan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa, ka hor dhici maayo, wada tashi bay ku imaanaysaa xaggee culaysyada dhaqaale ee dalka haysta ama dowladda haysta ama bulshada haysta loo daboolayaa. Waa su'aalo wada hadal ku imaan doona haddii Ilaahay. Kolley waa hubaa in lacag badanoo argagixisadu intay dadka ururiyaan ay dalal kale u diri jireen noo baaqanayso hadda. Taa ruuxaddeeda waxaan rabnaa inaan ka wada tashanno sida loo jihaynayo. Waa dhaqaale soo kordhay, soo maaha? Dowladda wax ka siinaysaan mise keligiina iska cunaayo? Waa talo, waa ka wada tashanaynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa talooyinkaasi inay ka dhalan doonaan dariiqa aan aadi doonno haddii Ilaahay. Insha Allah aada u mahadsan tihiin waktiga aan soo wada qaadanay, sida wanaagsan oo laisu dhegaystay, afkaartiina wanaagsan sidaan u dhegaysanay. Muhiimaddu waxay ahayd kulankan in lana isxog waraysto. Maanta wixii ka dambeeyana Dhegdheer inay dhimatay aan isu sheegno, oo nin walba halkaas uu ka bilaabo inaan cabsi dambe jirin, hanti badan, hanti dambe aan la bixin, ninna uusan soo humbaalan oo laisu madoobeyn. Haddii kuwa inii dhow dhow aa garanaysaan, laakiin kuwa ka dambeeyaan ay jiraan, kuwii ka dambeeyaa meesha ka baxay. Marka insha Allah tafaasiisha amni wakhtigeeda iyo meelaheeda ay lahaan doontaa. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda waa wada hadli doonaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay Puntland inay noqoto meel ka madax bannaan cadaadis cid kale uga timid oo meel kale uga timid oo si kale u shaqaynaysa. Wixii gudaheenna ah insha Allah wakhtigeedaan ka wada hadlaynaa. Culayska dhaqaalaha haysta wakhtigiisaanu ka wada hadli doonaa. Sida la yeelayo sida wakhtigeedaan ka wada hadli doonaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa la wareegay cutubyo ka tirsan ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa gobolka Sanaag. Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland markay la wareegto ciidamada qaranka islamarkaaba saacadaasi ay xuquuqdooda iyo xaqooda dowladda ku leeyihiin. Wuxuuna hadalkani ka jeediyey munaasabad uu maanta kula wareegayay dufcaddii afraad ee ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag.
Waa maalin kaleoo dee taariikhiya oo dadka deegaankan lihi ay ku suntan yihiin, sababtoo ah barnaamijkii ay xukuumaddu waday ee ahaa in la qarameeyo ciidamada madaniga ah oo laga dhigo ciidan qaran, waa deegaankii lagu ibo furay gobolka Sanaag, khaasatan maalinta Ceerigaabo laga bilaabayey. Waa deegaankii lahaa barbilowga. Waa mafaatiix alkhayr, waxay noo fureen albaab wanaagsan. Maantana waa qeybtoodii labaad oo diyaarsan, oo deegaan sidan u diyaarsan oo u diyaariyey ciidamada madaniga aanu jirin. Oo aad baan uga mahad celinaya suldaanka iyo beeshiisaba, Suldaan Siciid. Nin baa yidhi shahaado sharaf buu doonayaaye, madaxweynaha guddoonsiiyey biladii nabadda iyo qaramaynta ciidamada. Xaflad weynna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuu ku suntan yahay, annana waa ognahay. Ilahayna waxaan uga rajeynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Annagu sidaan horeba u sheegnay, ciidamada madaniga ah saacaddaanu la wareegno waxaynugu yeelanaya xuquuq iyo xaq la mid ah ciidamada qaranka xaqa ay leeyihiin. Kii 30 sano ku jiray iyo kaan maanta la wareegnaa isku xaq bay noqonayaan. Wuu helayaa xuquuqda asaasiga ah ee uu leeyahay askariga ciidanka qaranka. Sidaas aawadeed maanta waxaanu deegaanka kala wareeganaa dafcaddii labaad ee ciidamo madaniya.
Iyo gaadiidkoodii oo gabadhida qoryuhu saaran yihiin ah iyo imkaaniyaadkii kale ay ciidankaasi adeegsanayeen. Sidaas aawadeed halkan waxaa noo yaallaa waa inaanu la wareegno ciidanka, ugana mahad celinno deegaankan noo bilaabay qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waa deegaan aad u ballaadhan gobolka Sanaag, isagoo uu yahay gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda oo dhan, haddana deegaankani waa deegaanka ugu sii ballaadhan baaxadda dhulka. Dhul badan oo oomanaa buu leeyahay, dhul badan oo aan gaadhin adeegyada bulshada ee dowladdu ayaa jira. Waxaanu la wadeegi doonaa baahiyaadkooda asaasiga ah ee xukuumadda ay uga baahan yihiin in lala qabto. Xukuumadduna waxay ugu abaalgudi doontaa baahiyaadkooda kuwa ugu mudan, oo siday hadda noo sheegeen uu kow ka yahay in la helo school boarding ah, oo deegaankan oo 200 kilomitr square ah aanu jirin school boarding, iyo dhul badan oo aan lahayn health postyo. Sidaas aawadeed halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu ugu abaalgudi doonno, abaalkooda waa janne, inaanu siin doonno wixii dee xaq noogu lahaayeen, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ay sheegteen asaasiyaadka, oo uu kow ka yahay iskuulka boardingka ah iyo meelaha aanay gaadhin adeegyada caafimaadka iyo kuwa biyuhuba. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee deegaanka ku matelayey, xubnihii ugu muhiimsanaa baa jooga, ku dabageli doona dowladda, ballanqaadka iyagaana nagu daba joogi doona Ilaah idankii. Sidaas aawadeed halka meesha noo yaallaa imika waxa weeye uun inaanu ka mahad celinno sida hagarlaydeenna loola shaqeeyey ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka mahad celinaynaa. Insha Allahu khayrna waa idiin rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ayaa la wareegayay ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa, iyagoona ciidamada qaranka kusoo daraya, islamarkaana tababar loo furayo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa eedamo u jeediyey mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay maamulka Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaaran ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa faahfaahin ka baxshay dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish, isagoona wasiirku xusay in koox caalamiya ay kaga adkaadeen buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari, taasina ay horseeday isku duubnida shacabka iyo dowladda Puntland.
Madaxweynuhu xilli adag buu go'aan adag qaatay, isagoo ku tashanaya shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisa iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Puntland argagixisada ay la dagaalamayso Puntland keliya ma doonayn, Geeska Afrika oo dhan inay qabsatay doonaysay. Mozambique bay raadinaysay inay qabsato, Burkina Faso howlgal ka wadaa, Congay howlgal ka wadaa. Hadday ku guuleysan lahaayeen inay Puntland qabsadaan, Allah kama dhige, Geeska Afrika oo dhan bay qabsan lahaayeen, Xamarna durduray ku qabsan lahaayeen. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, go'aankii adkaa ee madaxweynuhu xilli adag qaatay, dadka reer Puntland la qaateen, ciidamada iyo saraakiishu la qaateen, saraakiisha iyo ciidamadu dhiigooda u horeen ku shahiideen, laba laba walaalay ku shahiideen, laba isdhalay ku shahiideen, ayaa lagaga jibo keenay, waa lagaga adkaaday.
Wasiir Caydiid ayaa sheegay in amniga Puntland uu faraha ka baxay xilligii xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dowladdani 7 sano ayay xilka haysay. Waad garanaysaan ammaanku siduu ahaa xilligii ay xilka timi. Waynu garanaynaa dowladdii Doctor Senator Cabdiraxmaan Faroole, argagixisadu iyadoo baxsada oo wax la laayay iyo wax xabsiya ku jira iyo wax dalka ka baxsadaya ayaa Cabdiweli Gaas la wareegay maaragtay xukuumaddiisii dalka. Faraha ayaa ammaanku ka baxay. Agaasimihii guud ee amniga, wasiir dowlihii amniga, wasiirkii amniga, taliyayaashii qaybaha iyo saldhigyada isku mar la bedelay. Daad macnaheedu waxa weeye xadhigga ayaa loo furay ammaanku inuu faraha ka baxo, waayo wasaaradda amniga dhammaanteed iyo ciidanka booliska haddii xil laga qaado isku saacad, wixii ay faylal hayeen, wixii ay dembiilayaal daba joogeen, yani meeshay ka baxayaan dhammaantood. Wixii ay helayeen dad u soo xog warrama oo xogta u keena, dhammaan meeshay ka baxayaan. Waxaad arkaysaa dowladda in salka laga jaray. Geedka haddii salka laga jaro oo gurma go-an laga dhigo, inaan waxba ka soo baxayn baa la ogyahay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in dowladdu la wareegtay dhammaan dhulkii ay joogeen Kooxda argagixisada ee Daacish.
Guulaha aynu ka gaadhnay oo dagaalkaasoo 60 maalmood wax ka dhiman yihiin meeshuu maraya waad aragtaan, dhulka tirada badan laga saaray, in hadda aanay ciidankeena weerari karin, in baxsada oo keliya ay ka soo hadhay, dhulkii ay ku dhuumanayeen dhammaantii in cagta la mariyey, hubkoodii iyo saadkoodii lala wareegay, in firxadkoodii meel walba laga qabanayo, ama badda ha laga soo qabto ama magaalooyinka ha laga soo qabto, in kuwii u shaqaynayay oo kale magaalooyin ku jiray iyo maaragtay networkoodii ama shabakadahoodii in la jebiyey maaragtay oo lasoo qabtay, in cid dhaqaale maanta ay weydiinayaan aanay jirin iyo qof ay usoo hanjabi toona. Marka arrinkaasi meel fiican bay maraysaa. Xogta dagaalka iyo ka warqabkeeduna wuxuu noqon doonaa, muxuu ahaayey, waa bandhig caalamiyuu noqon doonaa, adduunka loo soo bandhigo sida looga adkaaday, ujeedooyinkoodu waxay ahaayeen, istaraatiijiyadoodu waxay ahayd, maaragtay waxa ay doonayeen inay Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba ka fuliyaan. Waxay noqonaysaa xog caalamka loo soo bandhigo ayay noqonaysaa, bandhig caalami ayuu noqon doonaa.
Gabagabadii, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inuusan isbedelin mowqifkii Puntland ee ku aadanaa kala aragti duwanaanshaha dhinaca federaalka.
Mowqifka Puntland iyo dowladda federaalka horta waxba iskama bedelin, waayo waxaa la isku hayaa waa mabaadi dowlad dhiska Soomaaliyeed baa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa sharcigu siduu noqonayo, dastuurku siduu noqonayo, awoodaha ku qoran 90-ka ah ee dastuurka ku qoran kumeelgaadhka ah ee kala qaybsan oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka u kala qaybsan, sidii loo fulintoodii baa la isku hayaa. Marka taa waxba iskama bedelayaan. Dalka Soomaaliyeed federaal buu isla qaatay, isagii in la fuliyo.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa wacyigeliyey shaqaalaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan wacyigelinta ee Komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee Somaliland uu maanta ka bilaabay xarunta hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa looga gol lahaa si shaqaalaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay isaga baari lahaayeen xanuunka HIV AIDS-ka, islamarkaana ay ula dhaqmi lahaayeen una soo dhoweyn lahaayeen dadka xanuunkaasi la nool. Munaasibadan oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee Somaliland, waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Xanuunkan HIV AIDS Ilaahay nooma keeno. Xanuunka marka koowaad waxaan odhan lahaa dadka ka wacyigelin lahaa in kow la iska ilaaliyo uun sinada. Dhalinyartu runtii meelaha khaldan inay maraana aanay runtii inoo fiicnayn. Marka waxaynu ku xakameyn karaynaa uun inagoo iska ilaalina sinada iyo xumaanta. Hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay bay inagu ilaaliyey, Ilaahayna yidhi iska ilaaliya, iyo inaynu dhalinyartu markay isguursanayaanna ay isbaadhaan. In la isbaadhaa ceeb maaha. Haddii aad tiraahdo, weliba raggu de idinka badanaa hogaamiyaha qoyska ah, in markaad doonaysa inanaad tiraahdo aynu soo baadhno, ceeb ku jirtaa ma jirto. Inanta laftirkeeduna inay tiraahdo aynu isbaadhno ceeb ma aha. Taas waa talaa idin siinayo, waana dee arrin muhiima in la isbaadho, waayo si kastuu ku iman karaa xanuunkani. Marka taa wacyigelinteedana runtii inaad ka digtoonaataan ayaa muhiima. Guurkana aynu badno. Anu badanaa waxaan ku taliyaa guurka dhalinyartu inay isguursataa muhiima, si xanuunadan iyo waxaan inooga yaraadaan. Guurku waa wax wanaagsan oo diimiyan iyo qofka caafimaad ahaanba u fiican, qofkii caafimaad qaba. Dhalinyartana waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda, berigii hore dacayadaha jiri jiray waxaa la odhan jiray habluhu badanaa way ku raagaanay, imika tii waa iska beenowdeeyeen. Shaqaalaha dowladda badanaa iyo shaqaalaha waxaa la odhan jiray, taasina waa iska beenowday. Laakiin waxaan leeyahay hablaha si gaaro u farayaa, inamada insha Allah soo dhaweeya shaqaalaha ah oo qaxootigii waxaa la odhan jiray labadeena kaadh ma isla kaashanaa, waayo markii noloshii guurtay labada kaadh baa laisku labada kaadhee la qaatay raashinka yar ayaa qoysku u kumi jiray. Iminkana labada milyan haddaa isla kaashataan wax fiican baa dhalanaya insha Allah. Marka tabihiibku waxa weeyaan waxa aynu qaadano risqa Ilaahay baa bixiya. Hadday inantu tiraahdo nin wax yar qaata dooni maayo, dee waxa weeyaan dadka oo dhan wax wadaan uma wada hayaan, risqana Ilaahay baa bixiya. Inankaa maanta milyanka qaata waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo milyaneer. Dee ha sugina uun xagga u saraysa intay gaadhaysee, baasha bayska intay reerka ku jiraan Unka qoyska iyo dumarkuna runtii iyagaa ragga dhiirigeliya, iyagaa ragga haddii la yidhaha wax ka dhiga. Gabadha fariidda iyadaa ninkeeda wax ka dhigta. Markaa taa waan idinku dhiirigelinaya guurkeenu badino, aynan sugin qofba qolo kale yaanu sugin, ragguna yaanay sugin uun inan dibad ka timaada bareedha bareedha idinkuna insha Allah. Taasna waa iga dardaaran, wax weyn inay guurkiina badino si sinadii meesha uga baxdo. Iyo qodobkaa kale ee ah haddii la yidhaahdo in la isbaadho guurka ka horna.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Ayriska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Yaasiin.
Xanuunkani horta saddex marxaladood buu ku yimaadaa waaweyn oo la yaqaano, cashar baynu ku qaadan doonaa. Laakiin waxaa jirta inta badan dadku misunderstanding ay ka qabaan in xanuunkan lagu kala qaadayo taabashadiiyo qofka marka lala xanuunkanaa helay ayaa sas laga wada qaadaya. Dabeetana waxay dhacday dadkii xanuunkaa la noolaa waa la takooray ama uu xanuunkaasi asiibay. Waxay keeneen dadkaasi markaa in de intii Ilaahay ka baqanaysay mooye intii kale ay cadaawad qaadato. Marka gurigii laga saaro ee qofkii tuko baalcadu noqdo ee ardaydiisii la soo eriyo, isagoo ubadkiisii caafimaad qabaan malcaamadii u diro ama iskuulkii u diro, marka laga soo eriyo waxay noqonaysaa in iyaguna yidhahdaan de adigaba qof baa ku qaadsiiye baddaba caseede. Marka taasaynu doonaynaa inaynu ka digtoonaano, takoorkana dadka xanuunka la nool laga daayo. Xanuunkuna laguma kala qaadayo taabashada iyo wax wada cunka iyo wada joogga iyo wada seexashada iyo wada noolaanshaha laguma kala qaadayo. Saddex qodob baa ugu waaweyn xanuunkan oo lagu kala qaadaa. Waxa weeye dhiigga taabanaya ee badqabkiisa aan la hubin. Qof xanuunkii la nool ayaa dhiig laga shubaya iyadoon dhiiggaasi la hubin. Saddex shay ayaa dhiiggaa lagu hubin karaa, sida shaybaadhka. Da idinku waa garanaysaan oo aqoon baa uleedihiin. Shaybaadhka waxa weeye midi wuxuu yaallaa xanaanooyinka hooyada uur kale iyo qofka xataa inanka tegaya ama inanta tagtaba waa la eegayaa. Qofka haddii xanaanadaasi ka hesho uma sheegayso inuu xanuunkaa laga helay, waayo laguma kalsoonaan karo. Waxaa loo soo dirayaa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn baa markaa saddex mishiin baa la marinaya. Saddexdaa mishiin markay caddeeyaan ayuunbaa la odhan karaa qofkaasi xanuunkaa u qaba, dhiig lagama shubi karo. Marka labaad waxaa lagu kala qaadaya dee galmadii oo aynu garanayno, xaaraantaa lagu kala qaadaya oo xalaashaa lagu kala qaadaya. Xaaraan garanaya, xalaashii see laysugu qaadaya baa la isweydiiyey. Xalaashii waxaa lagu qaadayaa haddii qofka badqabkiisa aan la hubinin, sidaa quality-guba samaynaya raashinka loo hubinayn, oo marka waxa weye qof xanuunkii la noolay ilaa wuu takooran yahay uu isu qariyo, ama inan ha ahaatee ama inan ha ahaatee, waxay imanaysaa markaa haddii xalaal la isku guursado mustaqbalkoodii iyo dantoodii ka wada hadlay, waxaa soo gelaysa markaa xanuunkii ilaa mid baa qariye. Halkaasi horta xalaashu ka soo gelaysa ayo hayaabina hayso dhanina waar xalaashii dee baalka halkuu ka soo galay. Qodobka saddexaadna waxa weeye hooyada uurka leh xilliga ay dhalayso ama ilmaha waxay ugu gudbin kartaa caloosha haddaanay dawadeeda si wanaagsan u qaadan. Haddii kale waxay ugu gudbinaysaa marka ay dhalayso haddaan la baadhin oon ama iyadoo aanaysan sheegin oo hooyadu ay dhasho, sidii Burcaba ka dhacday maalin dhaweyto Cabdimaalik Coldoon uu wareysanaya gabadh ayaa waxay tiri: "Anigu maan ogeyn inaan xanuunka la noolahay, laakiin markii ilmaha aan dhalay ayaan naaska siiyey," bay tiri. Naaska naasnuujintaasi markaa waxay keenaysaa inuu xanuunkii ilmihii u gudbo isagoo badqabuu soo dhashay, laakiin markay naaskii siisay ayuu xanuunkii u gudbay, illa waxa u galay caanihiiya. Soomaydu fahmin? Markaa waxaynu doonaynaa in dee kolley dadku inta badan way iska mashquulsan yihiin, casharadaa maanta aan qaadanayo baraarujintaa inaad qeyb weyn ka ahaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanayday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kuleeya magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warka warka xigeentan isugu iman doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya Ramadaan Kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.